Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan warbixin idinka siin doonaa xalay toole dhaqdhaqaaqeeda iyo wixii ka dhacay xalay. Madaxtooyada Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku taalla Wardhigley waxweyn baa ka dhacay. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, meeshaasi gacanqaad ayaa ka dhacay ilaaladii madaxtooyada iyo, ma arkayse, ciidamo Mahad Salaad uu wato oo niise ah, qabiili ah, oo tuutaha dowladda loo soo geliyey oo isu gacan qaaday, kadib markii ilaaladii madaxtooyada lagu qasbay oo amray in ay aydhikaarada soo wareejiyaan. Shaqadaasi waxaa qabtay Mahad Salaad oo taliyaha ciidamada niise ku magacaaban iyo Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo labadoodaba ka soo jeeda beesha Habargidir, Sacad iyo Cayr kale ah. Diidadii ay diideen ilaaladii madaxtooyada Soomaaliya oo koofiye guduudda ama koofiye casta loo yaqaano waxay dhalisay in gacan loo qaado, iyaguna ay dagaalamaan, kadibna qaar ka mid ah ciidamadii Mahad Salaad uu watay ee niisada in madaxa laga jebiyo. Arrinkaasi waxaa ku soo baxay madaxda dowladda Soomaaliya sida guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidaan xalay idiin sheegnay, waxaa la isku dayay in la xalliyo, in faraha laga qaado, balse laakiin markii ugu dambeysay xalay goor dambe markay ahayd, dhammaan saraakiishii joogtay madaxtooyada Soomaaliya, dhammaan shaqaalihii waa la raafay. 80 sarkaal markay ugu yar tahay ayaa la qaaday, waxaa lagu shubay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Saraakiishaasi iyo ilaaladaasi moobeelada ayaa laga ururiyey, kadibna waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga lagu daadiyey. Shaqaalihii joogay madaxtooyada Soomaaliya almost 700 oo shaqaalo ah ayaan ku qiyaasi karaa. Waxaa weeye wixii aan Hawiye ahayn waa la xaaqay. Waxaa ka dhacday meeshii in la siisiibo shaqaalaha, nin kasta ama gabar kasta oo macnihii Soomaalida kale ah. Daaroodka awalaa meesha laga saaray, Dirtana mar horaaba laga saaray, maba jooginba meeshaasi. Danwadaagna sidoo kale. Waxaa ku soo haray Hawiyahan kale oo aan Hiraabka ahayn iyo Digil iyo Mirifla ku soo haray. Iyagiina waxaa lagu sameeyey dad Hawiye ah oo ay keensadeen qolyaha Damuljadiid hadda haysta Villa Soomaaliya, in qof walba booskiisii lagu bedelay. Wasaaradda gaashaandhigga saraakiishii la geeyey iyo ciidankii la geeyey xalay waxaa loo sheegay qofkii doonaya in uu shaqeeyo oo madaxtooyada ka shaqeeya doonaya waa in uu, ma arkayse, uu bixiyaa feermo ama waa inuu saxiixaa mushaarkiisi in $100 laga goynayo. Tusaale, haddii sarkaalka uu qaadanayo $270 hadduu qaadanayo, inuu ogolaado $100 in automatic bil walba ay uga go'do oo $170 uu qaadanayo aanu ka hadli karin. Haddii uu qaadanayo $300, in $100 automatic ay uga go-ayso inuu qalinka ku duugo, $200na in, ma arkaysa, bishii ay usoo dhacayso. Haddii uu qaadan lahaa $200na, in $100 laga goynayo, $100na ay, ma arkaysa, mushaar ahaan uu u qaadanayo. Sidaas inuu ku raalli noqdo, uu macnihii saxiixo, hadhowdii aanu ka doodi karin. War dowla waraaquu ku yaallaa. Saraakiishii iyo ilaaladii madaxtooyada wasaaradda gaashaandhigga la geeyey sidaasaa lagu dhahay: qofkaan rabinna qof $100 noogu shaqeeya oo, ma arkaysa, macnihii askari kale ayaanu keensanaynaa. Sidaasaa lagu yidhi. Saraakiishii way diideen, waxay dhaheen: annagu $100 oo abadiyana in mushaarkeeni laga gooyo, annagoo awalba teeni aan u yaabanayn, dowladdan waan usoo samirnay, waxaa weeye ilaayo wakhtigaasaan ka shaqaynaynay, brotocoolka waana loo tababaray, sax ma ahan bay dhaheen. Markii dambe waxaa weeye waxaa lagu yidhi: waaya ay dhikaarada gata, waa, ma arkayse, waa inaad gadataan. Marka meeshii ganacsi bay noqotay. Waxaa la keensaday niman koofiye guduud ah lagu sheegay oo, ma arkayse, macnihii meel ay kusoo tababarteen aan la ogeyn, inay Shabaab yihiin iyo inaysan ahayn aan la ogeyn, laakiin dhammaantood beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, Habargidir iyo Abgaal u badan. Waxaa taarget laga dhigtay hadda Awal Daarood meesha waa laga saaray, sidaan hore u sheegnay. Waxaa laga saaray meesha Dir, gebi ahaanteeda waa laga saaray, mar horaaba meesha laga saaray. Danwadaag meesha mar horaa laga saaray. Waxaa ku soo haray Digil iyo Mirifle iyo Hawiyahan kale, sida Shiiqaasha iyo Xawaadlaha iyo Murusadaha iyo intaa, iyagana targetka hadda iyagaaba la saarayba meeshii oo dhan. Marka waxaa la rabaa inay noqoto hiraab. Meeshii oo dhan hiraab bay noqotay. Musuq maasuq aan weligii la arag, aan la maqal ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya, waana nasiib darro weyn iyo ayaan darro usoo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku abtirsada Geeska Afrika, isla markaasna 32 sannadood in ka badan dowlad la'aan macnihii haysatay, dal iyo dibadna agoontooda dabamadow ay daadsan yihiin. Si kastoo ay ahaataba, Villa Soomaaliya mashaqadaasaa ka dhacday. Musuq maasuqii ugu xumaa taariikhda inta la ogyahay ayaa ka dhacday madaxtooyada. 91-dii markii Siyaad Barre meesha uu ka tegey siday ahayd oo macnihii rinji cad marsan weeye. Hadda Habargidir iyo Abgaal besaa jooga, Soomaalidii kale oo dhan waa laga soo saaray. Soomaalidu intaas ha ogaato. Annagu maadaama madaxtooyada aan ku jirno, warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, macnihii xaqiiqooyinka aan idiin soo bandhigno, Villa Soomaaliya sidaasi ayay isu bedeshay. Marka dowladnimadii waxay ka walax ahayd ayaan doonaynaa. Farmaajo markuu joogay waxaa la dhihi jiray waa qabiili qoluu keenay. Marka Farmaajo loo barbardhigo, Farmaajo brotocoolkiisi xitaa inta aadan la kulmin, qofka aad la kulmi jirtay Jareer Weyne ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa beesha Danwadaagu ahaa, oo Dirtaa joogtay, oo Daaroodkaa joogay, oo Digil Miriflaha joogay, oo Danwadaag baa joogay, oo Hawiyaa joogay. Multinational, multivarious, isku dhaf bay ahayd dowladdiisu. Laakiin maantay nasiib darro ahay. My dignity, hooyo Soomaaliyeed aan soo dhaweyno insha Allah.
Asalaamu calaykum, Aadan Ingiriis, adigii asxaabtaada inta ku dhegeysata iyo inta ku dhegeysa doontaba waan salaama. Salaam bacdigeed, waa maqlaa waxaa dhacaya, waana ujeednaa, laakiin waxaan hay idin sheegaya oon Soomaalida u sheegi lahaa: Soomaaliya niyahu faa'iido kama soo socoto. Maxaa dadka loo gubaa? Maxaa loo dilaa? Maxaa loo gowracaa? Maxaa loo dilaa? Maxaa leesu kufsanaa? Maxaa leesu dhacaa? La leeyahay sidan baa lagu dhaqmayaayo, lacag kaliya ayaa la rabaa. Qof waa dhimanaysaa oo aakhiraad u socotay isdhehaysa ma jirto. Qof waa dhimanaysaayoo, maxaan ku leeyahay, naaraa ku sugaysa isla ma jirto. Qof waa, maxaan ku leeyahay, ubadkaagu sidoo noqon doonaaya dhehaysa ma jiryo. Waa aan wax helo, waa aan wax dhunxiyo, waa aniga, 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 aniga. Inaad qadbanayso waxaad aniga aniga leedahay oo nabad ku cunaysa iyo in kale Ilaahay baa oge, adiga ma ogide. Xageed u booboobaysaa? Qof habla jeenan booboobay qabtaa haan maqli jira. Wallaahi bilaahi, Soomaali jeenan dadka jooga waa dad jeenan booboob qaba, waa dad xaaraan kunaaxa, waa dad dhul islaameed, guri islaameed, dhiig islaameed, dheef islaameed keliya raba, oon wax kala rabin, oon aakhiro xasuusanayn, oon, maxaan ku leeyahay, adduun xasuusanayn, oon dadnimo, maxaan ku leeyahay, xasuusanayn, oon islaamnimo xasuusanayn. Wallaahi bilaahi, in adduunyada lagu cadaabo laba dadkaas waa lagu cadaaba. Horta waa garantiya in la arki doono in kalaan la helin. Sidii gabadha maskiinta loo gubay oo kale in adduunyada xataa intaa aakhire lala sugin lagu gubo waa fiicnaa laheed. Qaar sun lagu dilo, qaar, waxaan ku leeyahay, xabad lagu dilo, qaar qarax lagu dilo, qaar dab lagu dilo iyo qaar lacag lagu sasabo, maxaan ku leeyahay, laga lacag taato. Horta sharcigan haddii maanta la meel mariyo, berito la meel mariyo, Puntland waa ku daysay, waa huban tahay iyado Puntland kuma jirto iyo, maxaan ku leeyahay, SC. Haddii Ilaahay dhaa Harti waa israacaya, waa isla go-ayaan. Isaaq wuxuu haysa doono waa go-inaal goorba Etoobiyahooda raacayaane. Maxaan ku leeyahay, Samaroon iyo Ciisena de Ciise Ciisiisa ku biiraya, Samaroonna meeshay aadi doonta idaa og. Anyway, Jubbalandna waa ku daysa iyadana. Waxaan ku leeyahay, ninka la yidhaha Lafta Gare, waxaa la leeyahay lagu taaba maa, lagu taaba maa, waa been iyo huhay, hayaata hayaata limaa tucadu, waxba kama jiraan. Waa la cuni rabaa. Ciidanaan ku keensanayaa, maxaan ku leeyahay, 2000 oo ciidan aan keenayaa, waa inaad iga aqbasho, waa inaad doorashada iyo asbixisa. Haye, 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 haye.
Lafta Gareen naftirkiisa ayaa lacag qaato, tamir lafaa ku jirtaa. Lafta Gareen laftirkiisa maxaa loo haystay meelaan ase ohaynu bajaq kusoo yiri? Wallaahi bilaahi, Lafta Gareen koraan ugu haynay, laakiin meel hoose ayuu isgeeyey. Haddii uu madaxa u dhigtay Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe, dhuuni qaata, caada qaata, caada qaata kale, laba caada qaata haysa waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh, labadooraba waa caada qaate, ma garanaysaa? Marka haddee reer Koonfur Galbeedna, haddee shacabka Koonfur Galbeed hadday isdifaacayana iday u jirtaa. Nin waxaa arkaya kuwa afka dadan oo dhahaya anaga xataa reerkii, maxaan ku leeyahay, Hawiyaha oo dhahaya anaga intaasaan dagaalamaynay, waa dhammaanay, waxaan rabnaa inaan, maxaan ku leeyahay, dagaalka joojino. Hadda laga bilaabo waa dagaalka waa joojinay, waa u baaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan maamul Al-Shabaab noqono oo, maxaan ku leeyahay, Jubbada Dhexo iyo, maxaan ku leeyahay, Shabeellada Hoosena la siiyo oon, maxaan ku leeyahay, maamul ka samaysano. Hee, wallaahi bilaa anoo Facebooka wareegayaan ku arkay, ma garanaysaa? Marka haddee dad yahow indhaha kala hala kala qaado, dadka Soomaaliyeed indhaha kala qaadaano. War waa dhimanaysiina, sharaf ku dhinta. War waa noolaanaysiin, kii Ilaahay ugu talagalee nabad ku noolaada. Laakiin heeryada idin saaran, heeryada idin saaran, dalka joog, dibad joog, heeryada Soomaali saaran oo cadaawayaasha muqlaha muqlaayo markuu gafanaha dadka ka dhergo, xoolaha ka dhergo, markuu ka dhergow dhacaa, soo ma ogdine? Gafanayaal waay ee gafanayaalka ha leeska rido, gafanayaalka ha leeska rido. Soomaaliya indhaha ka qaad, Soomaaliya hurdo indhaha kala qaado. Wallaahi bilaahi, dhiiggiinaa la gadanaa maalin kasta. Qabiil waa laftayda. Ha cadaabka laydinku shub, waaba laydinku shub, idam alle cadaabka laydinku shub. Maxaad maalin walba u barooranaysiin ood leedihiin in cunugaa la dilay, meeshaanaa bajaadle lagu dilay, meeshaanaa, maxaan ku leeyahay, nin lagu gowracay, meeshaanaa gabar lagu fuulay, oo cunug lagu fuulay? Idinkaa dalbanaysiin dhibaatada maalin walba, idinkaa isugu wacatiin. War sharaf ku dhinta Soomaaliya, shacabka Soomaali joogow, sharaf ku dhinta. Dalka dibaddaa laydinka taageeraya haddaad sidii SSC u kacdiin ee muqlayaasha iska kicisiin. War heedha, sharaf ku noolaada. Kuwa Al-Shabaabkaana Al-Shabaab ma jiriyo ee waa dad lagu qaraabanaya iyo ka naftirkooda. Dadka meelaha joogo gafanayaalkaa ku qaraabta waa gafana kor jiro, gafana juqda jiro iyo gafana banaanka jooga waaye. Laba gafanaa udhexaysiin. Markayna isa iska qaadi leeda, idinkaa la idinka rabaa. Waan idin salaamayaa. Nin warkayga gudbi, khayraana ku rajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyoy, warkaaga waa gudbiyey, ammaanadu waa macnihii siday tahay baan u xifdiyey. Hooyadaasi sharafta badan leh ra'yigeedu way ku mahadsan tahay, idinkana waa mahadsantihiin. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal. Yacni madaxtooyada Soomaaliya balaayadii iyo musuq maasuqii xalay toole ka dhacay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.